Senatarada dalka Maraykanka qaar ka mid ah ee hordhigay aqalka Senate-ka ee dalka Maraykanka sida Somaliland galaangal ugu yeelato dhaqaalaha adduunka. Waxaan leenahay waa guul usoo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Videogan like-ta saara, siina share gareeya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, khaasatan magaalada Washington, Bashiir Sheekh Cumar Good, muxuu yidhi? Haddaba inuu ku socon.
Oo la yidhaahdo John Rose uu soo gudbiyey sharci cusub oo magaciisa la yidhaahdo Somaliland Economic Access and Opportunity Act, oo ah nuxurkiisu yahay in ay Somaliland kaga gudubto carqaladahaasi ka haysta la falgalka nidaamka maaliyadeed adduunka. Waxaan aada iyo aada horta ugu mahadnaqaynaa Congressman John Rose iyo saaxiibada la daadihiyey oo ay ka mid yihiin Pat Harrigan iyo Andy Ogles. Waxay ka tirsan yihiin guddiga maaliyadda ee Congresska ama Financial Services Committee.
Waayahay, haddaba annaga waxaynu soo dhaweynaynaa safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Bashiir Sheekh Cumar Good, iyo tiimkiisa oo arrinkan ka shaqeeyey, weliba khaasatan senatarada dalka Maraykanka ah ee had iyo jeer Somaliland garab taagan. Annaga waxaa dan inoogu jira, maadaama aynu nahay dal la aqoonsaday, ay dowladda marna saaxiibada aynu nahay, marna siyaasadda wanaagga aynu nahay ee Israa'iil ayna aqoonsatay, dalal kalena ay ku soo jiraan dariiqa, ee haddana senataradii dalka Maraykanka ay u ololeynayaan sida Somaliland xagga dhaqaalaha caalamka ay galaangal ugu yeelato iyo weliba bangiyada caalamka sida lacagaha laisku dhaafsa lahaa ay u ololeynayaan. Horta waa mid aynu soo dhaweynayno, waana guul u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qof kasta oo Somaliland deysar ah, ama dalkii ha joogo ama qurbaha ha joogo. Waxaan leeyahay Bashiir Sheekh Cumar Good iyo weliba tiimkiisa asaga Somaliland ka shaqeeya, waxaynu leenahay aad iyo aad baynu nii soo dhaweynaynaa, waayo qarankiina waad u dadaasheen, dadaal baaxad weyn baad u gasheen. Waxaanu leenahay qarankiina abaalkiina wuu gudi doonaa, waayo baal dahab ah ayaad kaga jirtaan Somaliland. Waayo safiirka Bashiir Sheekh Cumar Good keligii maaha, iyo weliba ragga asaga tiimkiisa ah ee dadaalay. Haddaa u fiirsada, marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland waxaasoo dhan ee senatarada dalka Maraykanka ay u samaynayaan waa isku duubnidan iyada weyaan, waayo marka laisku duuban yahay adduunyada horumar baad ka gaaraysaa. Marka waxaynu leenahay senataradana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaynu rajaynaynaa in ay u ansixiyaan, maadaama aqalka Senate-ka la horgeynaya. Dadaalkaasna waa lagu jiraa, senatarada waa ku jira ee dalka Maraykanka ah, had iyo jeerna Somaliland garabkooda taagan. Haddaba anigu shaksi ahaan, Xuseen markaan ahay ee aan ahay muwaadin Somaliland deysara, waxaan jecelahay, anigu iga go'an qaranka Somaliland horumarkiisa, waayo waqti xaadirkan wax lagu yoyootama ma jiraan. Waxaynu arkaynaa qaranka yaga in halkii ugu sarreysay maanta uu marayo, inuu leeyahay cadow badanna waynu arkaynaa. Waxaan ka codsanayaa shacabka kale ee Somaliland deysarka ah waqti xaadirkan xukuumadda inaynu garabkeedu istaagno, waayo waxaan arkayaa dadaan asxaab nahay oranayo: "Xuseen oo mucaarad baad ahaydee, iminka muxaafid baad noqotay." May, anigu muxaafid ma noqon, laakiinse xukuumad kasta ee wanaag samaysa in wanaaggeeda ee dibidda aan u soo dhigo, sida shacabka u ogaadaan iyo cadowga Somaliland ay u ogaadaan ayaa aniga iga go'an. Laakiinse waqti xaadirkan wax la yidhahdo mucaarad iyo muxaafid ma jirto, noomana banaana, waayo waxyaalaha yaree hoose ee Somaliland dhexdeeda ah iyo yootanka ah anigu ma eego, waxaan eegaa halka sare, waayo horumarka Somaliland adigii daawanayo dantaadaa ku jirta, aniga hadlayana danteedaa ku jirta, waayo dalkan ayaynu leenahay. Waayo waxaynu ognahay Madaxweyne Muuse, madaxweynihii hore ee Somaliland, waddankan heer buu soo gaarsiiyey. Maantana Cabdiraxmaan baa jooga, heer buu gaarsiinayaa. Bal eegada, weliba waxaan ugu bishaareynayaa shacabka Somaliland in saddex waddan Somaliland bisha afaraad gudaheeda inay aqoonsanayaan. Haddaa u fiirsada, Marka sidaa darteed waxaba yaraatee waqti xaadirkan ee la yidhaahdo mataqaanaa mucaarad baa jira ee mataqaanaa dowladda inuu ataagno ma jirto. Waa inaynu eegnaa cadowga yaga. Maanta cadow baynu leenahay, Soomaaliya number one ka ah ee dalkeediina faraha ka sii baxay, ha rabtana inay annagana sii galaafato. U fiirsada hadda oo dee waad garanaysaane, Jabuuti horumarkeenay ka xun tahay. Eritrea maanta hadday itaal haysato, duulaan bay nagu soo qaadi lahayd. Masar hadday awoodday itaal ay hayso, duulaan bay nagu soo qaadi lahayd. Qatar, Sacuudiga, u fiirsada haddaba. Marka waxaan leenahay xukuumaddan waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, annagaa doorannay, laakiin waqti xaadirkan wax lagu yoyootama ma jiraan. Haddii anigu ogaada hadda muxaafidna maahay, laakiin Somaliland deysar baan ahay. Eeg hadda, waxaan ahaana hore waa loo ogaa. Eeg hadda, inaan ahaa nin Kulmiyo taageera. Eeg hadda, dee waxaan ku taageerayna wanaag buu ahaa. Cabdiraxmaan iyo maanta xisbigiisuna hadday wanaag la yimaadaan waa la taageeri, hadday la yimaadaan xumaan iyo doldoloolana haddee waa laga hor iman, waayo waxayna siinaya dee dastuurka. Marka sidaa darteed anigu shaksiyan Xuseen ahaan waxaa iga go-an qarankan isku dubnidiisa, waayo waxaan ogahay dad Somaliland deesar ah inay taladood ay ka mid tahay inay Somaliland ay waxyeelo dhaawac ayna ka soo qabsan gaarsiiyaan. Hadda halkan aanan ka sheegi karaynin, laakiinse xukuumadda iyo sirdoonka iyo gebi ay ka warhayaan. Marka wax la yidhaahdo haba yaraatee mucaarid iyo muxaafid ma jiro. Xukuumadda haddii la mucaaradayana, maadaama mandate oo haysta madaxweynaha 5 sano, dee 2 sano iyo bar ha la sugo. 2 sano iyo bar wixii ka dambeeya dee mucaaradad de markaa ha timaada. Laakiin iminka xukuumaddu waaba curdanba, waxaan kaga hor imaana ma jirta, laakiin dhaliilaheeda waynu sheegaynaa, bulshada waynu usoo bandhigaynaa. Haddaa u fiirsada, marka waxaan leenahay wadajirka Somaliland baa inaga go-an, yay naga faa'iidaysan cadowga yaga. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigoo Xuseena Somaliland deysar baan ahay, dalkan mas-uul baa iga saaran. Waxaan kaga lex jeclo badanahay Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka arrimaha gudaha. Ma cid ka awood badan baa jirtay madaxweynuhu? Wallahi anaa kaga lex jeclo badan oo Ilaahay igu ogyahay, waayo waa mustaqbalkii ubadkayga weeyaan dalkan. Haddaa u fiirsada, laakiinse 2 sano iyo bar hal la daayo xukuumadda, wixii wanaag iyo wixii ma garanaysaa xumaano ay samayso 2 sano iyo bar kadib unbaa lagala xisaabtamay. Anigu taasaan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii share gareeya. Sidaa iyo nabadgelyo.